Warkalamaane waxaa la yidhi dadka caasigarooba Ilaah baa u caroodo, dulmi caadi la moodiya, xaqoo ceel lagu tuuro, cinqaabta alla adduunka iyo cadaab aakhira weeye. Markaan ciifo qabiil iyo col sokeeye ku duuliyo, cuqaal fiidkii la laayiyo, carruur layska ugaartiyo, hooyo ciil la ilmayso, curadkeedii la gooyiyo, dhig cayaar lagu daadsho, caqligeenni ku koobno, cuqdad aan la aqoonin caloosha isugu qaadno, cafiskii la iloobay, cuqubaa isku biirto, abaar baa nagu ciirto, cirkii baa di'i waayo, daruuraa curan waayo, dhulka ciiriya boor iyo casuus baa ka istaagto, geedihii culay weeyo, calafkii ka idlaayo, xoolo ceel tegi waayo, cusri aan la aqoon iyo cashi baa bixi waayo, caatadaa isdul taalo, biyihii caraq weeyo, cus bay soo dhadhameenoo waa cidhiiri haddeero. Lacagaan cadadkeedu caqligeenna gelayn baa booyad looga cabaayo, cidna taag uma hayso, dadka waa ka cawdeene. Adigaa waxna caynsha waxna cawda u gooye, Ilaahow cirku hooro, dhulka doog camiraayo, dadku caana lushaayo, Ilaahow codsigaygiiyo carrabkayga ajiibo, sayma ciidda maseeyo, caafimaad lagu daaqiya, madar caama nasii.
Aryaa Careesow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how busya cadar hadday baaxaan, bisinka waa afka ku bob. Busya cadar hadday baaxaan, bisinka waa afka ku bob.
War Cabdullow, abaarta ummadda Allah ka dulqaaday. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan ugaaba laguma wada ugaarto, oo hadda micnaheedu yahay dad caloosha wax isugu hayaa tawfiiq ma yeeshaaniin.
War Bashiiro, waxaa kaloo hore loo yidhi walaala isdhacay waa xabaala badiyaan waana xoola yareeyaan.
Aryaa Careesow, waxaa kaloo la yidhi ismaahuurtaan heshiisehayn halbadhaanow uu heetiya, ismahuurtaan heshiisehayn halbadhaanow uu heetiya.
War Cabdulla, war mahayside, suugaanta ayaantan koonfur iyo waqooyi ka socotay koonfur galbeedaan ku soo biirtay, ilaa iyo haddana Somaliland jawaabaa laga sugayaa.
Warbow hadda ha ka jawaabeen ma xumee, ma u fasidhaanin.
War anuu heesahaas waxaan ka fahmay Soomaali ma shalbaxaw.
Aryaadhaha idinka war hayna, hadda ka hor nin oday oo heer Somalilaana ah waxau dhegaysta niman madaxoo heer Koonfur Galbeed oo warramaaya, ka kadibna wuxuu yidhi: igawalle kuwaana goosashada naga mudan.
War Cabdullo, adigaa warayna reer Koonfur Galbeed heesee soo saareen Soomaaliya in la kala gooyo uga soo hor jeedaan.
War kalamaana idinkaa war haya, reer Somaliland waxay dhaheen waar dee qofku waxaanu garanayn haddii lagula hadlo xantay ula mid tahay.
Warbow hadda markay ka jawaabi waayeen miyay qiil u samaynayaan nin?
Aryaa Bashiiro, war ma haysida, madaxweyne Deni berriyo bishu kow tahay oo Muqdisho dig ka soo leeyahaa la yidhi.
Warbow hadda warkaasi ma ka dhabba?
Aryaa Bashiirow, xabad ma ogida, madaxweyne Deni 4 sano waxau dhahaye Muqdisho meel la tegi kara maaha, meel lagu hoogay waaye, meel lagu ba'ay waaye, bahallagaleenna waaye. Hadda xaad ku falaysaa isagoo madaxweyne u sharaxanow haddana imaahaahe.
Warbow Cabdullow, hadda war ma haysaaniin, Deni waa ciyaal Xamar, gacmo furan baana hadda lagu soo dhawaynahayaa.
Aryaa Bashiiroo, warkaan hayga dhex gelina, madaxweyne Axmed Madoobena waa soo socdaa.
War Cabdullah, hadda dawladdii aan madaxweyne u aqoonsan miyaa madaxweyne isaga dhawaaqaysa adugu?
Aryaa warqadi lagu xukumay xabsigiisa waa laga naqday, garsoorna waxau naqday la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
War Cabdullow bow, hadda somaydaan odhan jirin anaa gadhay anaana gedishdhay?
War Bashiiroo, adigaan war hayne, Axmed Madoobe cid Xamar ka celi kardhaa ma jidho.
Aryaa Bashiirow, ma jidho iyo waa jidha, idinbaa waa dhihi jidheen.
War Cabdullow, hadda waa ku ciyaadhaye, ma jidho iyo waa jidhaa way isku qaban jidheen bay ahayd.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta ayagoo Jigjiga dhex taagan baa la arkay.
Warbow hadda ma lagu soo dhoweeyey? Dowlad deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed wax ma kala dunee dirgaxo soo dhowow.
War Bashiiro, warkaaga dhex geline, ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa soo dhoweeyey madaxweynayaasha.
Obow hadda meeyey madaxweyne Mustafa Cagjar?
Aryaa Bashiirow, Abiy Axmed mugow goobta joogo, Mustafa Cagjar Deni kama weyna.
Ubow hadda ma Qoorqoor bay wax isdhaabanin?
War kalamaanay, warkaaga dhex gelinina, meesha mashaariic laga furo ayaa lagu casuumay madaxda.
Oo hadda bowa ma korontada Itoobiya laynoo soo tallaalahayaa?
War deegaanka Soomaalida weeye meesha mashaariicda laga hirgeliyey.
War madaxweynaha Somaliland ah ilaa shalay lagu hay waa lagu casuumaye, maantana goobta igama muuqanaysee wax u dhaceen?
Warbow hadda madaxweyne Cira dawlad weyn baa aqoonsataye, Itoobiya inuu yasahayo sooma dhici kardho.
Haye Bashiiroo, masaasaa laguu soo sheegay?
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaano badanaa mooshin ka keenaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka.
Ansax waaye ma yidhi hee?
Aryaa kulankii baarlamaanka maanta wuxuu u baaqdaa la yidhi mooshinka xildhibaanadu wadaan, sababtoo ah Aadan Madoobe moshinku waa ansax inay ka soo fakatow ka baqaayay, kadibna gasowba u siiyo mihileesuguma imaan.
Ubow hadda baarlamaanka muddada u hadhayba waa yadhahaye, maxay ka rabaan odayga mooshin uga keenayaan nin?
War Bashiiro, war ma haysida, muddada yaray hartay ayaa laga baqayaa Sheekh Aadan Madoobe dastuurku waa ansax inuu yidhaaho.
Aryaadhaha xaa lagu diidaa dastuurka in wax laga bedelo? Ma waan la rabin?
Warbow hadda Cabdulla, dastuurka haddii wax laga bedelahayo sow Garowa tiri in la sameeyo ma ahan?
War Bashiiro, adigaa war hayne, xildhibaan Firimbi wasiir Fartaag waa ka raalligeliya feerkii. Marka anugu waxaan la yaabay xildhibaan Firimbi oo foodo laga raalligelinayo.
Warbow marba xildhibaan Firimbi haddii inta la fadhiya la raalligeliyey, Hadda kadib hadda waa degahayaa oo khiyaar buu noqonahayaa.
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayna, xildhibaan akhyaar ma naqdee. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo 40 sano Xamar jooga, beriga wafdiga Puntland iyo Jubbaland Xamar imaahayo waxuu kula taliya waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen inay soo qaataan, sababtoo ah Xamar waxa yaalla lama aamini karow yidhi. Mugga anigu waa yaabee, Cabdirashiid Xidig weligiisow Xamar jooge, ma wax meelo kale ou ka keensadow isticmaali jiray?
Warbow Cabdullow, hadda siyaasadda garan maysaaniine, odayaasha Xamar inay ka baqaan oo imaan waayaanin inuu doonahayo soo ma dhici kadho hadde.
War Bashiirow, adigaan war hayna, Cabdirashiid Xidig hadda ka hor guddoomiyaha baarlamaanku isku sharaxay.
Aryaa Bashiirow, wax ma ogida, wasiirkii warfaafinta Puntland oo waxaad ogeed dhihi jiraba Xamarow u soo socdaa. Haddamahan waa caasimad, xabadna leesuma raacdo.
War Cabdullow, siyaasiyiinta intay sayaanay saxiixagtaane hoos heshiisay ka yihiin.
Haa, ilka abeesa hoosay ka xiriiraan miya?
War Cabdullah, waxaa iska ilowday maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War gabayii jacayl midna waxba kama taqaaniine, nin guurdoona gabayuu tiriyey, iga dhegaysta. Wuxuu ku bilaabay: "Xabiibtii, guurkeenna waxay qoyskayga ugu diyaargaroobeen sida macawiisleyda ugu diyaargarowda dagaalka Shabaab. Gacliso, waxaan kuu jeclahay in ka badan inta Soomaalidu madaxtinimada jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbigooda u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraafka ugu riyooto. Waxaan kuugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ugu faantay inay tahay hooyada federaalka. Markaan ku waayo waxaan kuugu murugoodaa sida mas'uul Soomaaliyeed oo xilkii laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi, sida siyaasiga Soomaaliyeed ba aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno in biilkaaga ka sugtid qaraabadaada, sida Soomaalida beesha caalamka deeqda uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa markaan ku waayo sida ciyaalka tahriibay waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid sida 4.5 Soomaalidu wax uga wadaagto. Waxaan jeclahay inaan iska kaa weheshado adigoo aan waxba ii taraynin, sida calamada maamul goboleedyada. Ma raba inaan kaa quusto sida siyaasi xil waayi uu mar walba isu soo taago. Mana raba adiga oo i nacay jacayl been inaan kaa dhiciyo sida madaxda federaalka. Xabiibta, in kasta oo aan aad kuu jecloon xag jir ahay, haddana ma raba inaan isdhiibo sida Shabaab la soo qabtay. Mana fiicna inaad ibahdishid sida khataar lagu dangaaray. Intaas ka badan kuuma dulqaadan karo sida reer Muqdisho ugu dulqaateen federaalka. Mana raba inaan ku naco sida shacabka madax badan u naceen. Gacaliso, jacaylkaagu ma aha mid afka baarkiisa ah sida reer Mudugga. Runtii dulqaadkii wuu iga dhammaaday sida reer Gedo. Mana raba inaan ku qasbo adiga oo aan i rabin sida maamul goboleedyada qaar. Markaan ku arko waxaan kuugu farxaa sida maamul goboleedyada ugu farxaan lacagaha Imaaraadka iyo Qatar. Waxaan rabaa inaad i afgaratid sida baarlamaan mooshin keenay. Adigaan kaa war sugayaa, xabiibti."
War Cabdikuusa, waxaad ka tegtay xabiibtii waa inaadan maqaamkaagay weydiin sida reer Muqdisho kale.
Waar wallaweyne, waxaan maqli jiray xaq baa dumar lagu dhaqaa, xanaanaa lagu hayaa, runbaa lagu xero gashaa, xaniyo been laguma dayo, oo waa sidaasay ku xasilmaan.